Saxaabigan jaliilka ah Cumayr ibn Wahab waxa uu leeyahay maaragtay ahaa qof ka qayb galay dagaalkii Beder, oo weliba ka qayb galay keliya ma aha, wuxuu ahaa dadkii ka tilmaanaa Qurayshtii markaa jirtay, odayaashii Quraysh ragga la qiimeeyo ka mid ahaa. Dagaalkii uu ka qayb galay, laakiin asaga wuxuu ku soo dhacay inuu ka badbaado oo naajiyan binafsihi, dagaalka inuu ka badbaado usan ku dhimanin ayuu maaragtay Ilahay tabaaraka wa tacala ugu deeqay. Dagaalkaasna waxaa gardarrada iyo maaragtay duulaankaba iska lahaa dhinaca gaalada ka yimid. Abujahl baa wuxuu lahaa, wallahi waxaynu maaragtay ceelashaan tegaynaa oo waan ku geli qalinaynaa oo gabdhaha noogu soo haysayo, oo aad buu u goodiyey. Dadkina dabaduu ka soo riixay asagoo lahaa aynu Maxamed soo ciribtirno, annakuba maaragtay safaraydii iyo maaragtay ciir Quraysh safaraydanada dhexda u galay. Marka laakiin odaygu dagaalkii uu ka badbaaday, waxaa baaqi ku ahaaday oo gacanta muslimiinta ku dhacay dagaalkii muslimiinta iyo markay gaaladu dagaalamayeen dagaalkii Beder. Waxaydu ogsoontahay walaalayaal in libintu iyo guushu ay raacday muslimiinta, oo muslimiintu Ilahi tabaaraka watacala ugu deeqay guusha inuu xaggooda raaciyo. 70nina waa looga dilay, 70na gaalada waa looga qabsaday, raggii weliba madaxweyntii baa laga laayay. Marka odaygan Cumayr wiilkiisii oo Wahab la dhihi jiraa dagaalka wuxuu ka mid ahaa dadka laaystayaasha oo gacanta muslimiinta u galay. Odayga marka asaga maadaama uu badbaaday, qeyb jirkiisa ka mid ah maqan, oo wiilkiisiba wuxuu gacanta muslimiinta u yahay lahayste. Odayga marka wuxuu ahaa nin dhib badan, waa intuusan islaamin ka hore nin aad u dhib badan oo aad u dhib badan oo muslimiinta dhibaato fara badan, weliba khaasatan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam, raggii nabiga suxbada la sameeyey ayuu dhuunta u galay oo aad u dhibi jiray. Marka Soomaalidu waa meesha ka tidhaahdo meeshii bugtay fartaa is ogo, uurka burko iyo fartaa is ogo. Ninkan maadaama inankiisa gacanta looga dhigay, wuxuu ka baqayey ee uu ka walwalayey in laga argoosto, oo intuu dhib iyo dhibaato muslimiinta u geystay in ilmaha uu dhalay loo geysto ka baqayey. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa weliga ma samaynin. Dadka maxaabiista u ah macaamil wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo si soo dhoweynteedu ku dheehan tahay ayuu nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la dhaqmi jiray dadka maarata maxaabiista ah. Si kastaba ha ahaatee, odaygii walwalkii iyo walbahaarkii hayay, ilmihii baa ka maqanay, waa aabo wax dhalaye, intuu la joogi waayo gurigiisa. Wa fii daati duxaa, mar mararka ay maarata barqadi tahay, ayuu tawajaha Cumayr ila almasjidi, masaajidkii Kacbadii way soo aaday, lianna Kacbadu gaalo way imaan jireen. Limaada? Liyatabarakuu asnaama alkacba, say u barakaystaan asnaamta Kacbada ku maarata ku xayndaaban ay ku hayaan 360kii sano ee meesha u tiilay, wayna ku sheekaysan jireen. Markuu meesha soo gaaray, fawajad Safwaan bin Umaya ayuu meesha kula kulmay. Odaygii Safwaan bin Umaya ahaa ayuu meesha kula kulmay oo jaalisan ilaa maarata jaanib Xijir Ismaaciil asagoo fadhiyo, oo Xijir Ismaaciil asagoo meesha dhinac ka fadhiyo ayuu odayga meesha ugu yimid. Fa aqbala caleyhi, wuu soo qaabilo, haddana hadal buu ku yidhi, wa qaala, wuxuu ku yidhi: cim sabaaxan yaa sayida Qurayshin, yaa sayida Qurayshin, odaygii Qurayshada, sayidkii, ninkii maamuuska iyo magaca lahaayo Qurayshadow, cim sabaaxan, subax wanaagsan, oo ay ahayd salaan ay isku salaami jireen jaahiliyada, maarata dadka jaahiliyiinta ay isku salaami jireen oo waktigaas jirtay bay ahayd. Fa qaala odaygii Safwaan baa hadlo, wuxuu ku yidhi: cim sabaaxan yaa Abaa Wahab, Abaa Wahab oo kunyada wiilkiisa lagu magacaabaye, adiguna cim sabaaxan, subax wanaagsan buu ku yidhi. Weliba Safwaan baa hadalka sii qaato, wuxuu ku yidhi: ijlis nataxadath saacatan fainamaa yuqtacu alwaqtu bilxadiidi, ina fadhiisi oo ii fadhiiso aynu sheekaysanno, oo waktiga waxaa lagu gooyaa oo lagu jaraa saacadahay nagu dhaafi karaan markaynu wada hadalno ee aan sheekaysanno, inoo fadhi. Warka suuqa markaa yaalana wuxuu ahaa oo inta badan laga wada hadlayay duulaankii Badan iyo wacdaradii iyo dhibaatadii ku habsatay iyo maaragtay wixii maaragtay ku dhacay ayay inta badan iska wareysanayeen. Odaygii Cumayr waa uu fadhiistay. Wadafiqa arajulaani yatadaakaraani Badran, labadiini waxay guda galeen inay isxasuusinayaan duulaankii Beder iyo wamasaabaha alcadiim iyo musiibadii ku habsatay, ayagoona tirtirinayo ee raggii aladiina waqacuu fii aydi Muxamadin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waasxaabih, raggii gacanta muslimiinta u galay ee lahaystayaasha ahaa iyo raggii ka dhintay, ayagoo markaas isku hadalhayo oo iswaraysanaya. Arrinkana uu leeyahay arrin cajiiba, sida loo ay maaragtay guusha u raacday muslimiinta iyo raggii seeftu qaaday oo hebel iyo Abujahl iyo hebel iyo hebel, raggaas oo kale ay iska wareysanayeen wey, oo Shayba iyo Cutba, raggii maarata mubaarasada sameeyey iyo Waliid, marka raggaasoo dhan bay maaragtay issoo hordhigayeen.
Waxaa kaloo murkutaallo ku noqotay godkii Nebiga calayhi salaatu wasalam. Nabi Maxamed wuxuu sameeyey markii uu raggan laga laayo 70 nin, 70 laga qabsaday, god weyn baa loo qoday oo la yidhaahdo weliba qaliibkaasoo aad iyo aad u weynaa oo maaragtay lagu aasi jiray, loona sameeyey. Ceel buu iska ahaa, wax lagu tuuri, maarata wax lagu ridi jiray ceelka markaas, oo ama aan dhaho meel bi'ir weyn buu ahaa. Waxaa loogu talagalay in lagu aaso, maadaama raggaan la dilay, in Islaamku ma qabo qofku in la bahdilo. Meydka xaq buu leeyahay qofka, asagoo xataa dagaal iyo cadaawad dhex martay, haddana in la bahdilo diinteenu waxay ka tahay beri, xaq buu qofka leeyahay. Nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu aleyh wuxuu sameeyey in uu saxaabadiisa amro in loo qodo maaragtay god weyn oo markaas lagu aasay. Hal mar baa lagu wada guro ayakoo dhan. Nimanka markaa waxay ka caroodeen halkii nimanka sida loo dilay intii la haddana hal meel lagu wada aruriyey. Arrinkiiba waxay ku noqotay wax urkutaalla ah. Odaygii Safwaan bin Umaya hadal wuxuu yidhi taariikhda galo, wuxuu yidhi: "Laysa wallahi fi lcayshi khayrun bacdahum." Ilahay baan ku dhaartaye, nolol ka dambayso ka khayr badan raggaasi ma jirto. Nolol ka khayr badan ama ka sharaf badan ee in la noolaadaba ee maanta sii bannaan tahay ma jirto. Raggii hore unbaa maaragtay nolol iyo cizi iyo sharaf ku tegey. Waa may Soomaaliya ku tirahdo "Iska dhimo halagu tabe." Qofka mar inta badan waxaa markuu dhinto waa la amaanaa wey. Odaygii faqaala Cumayr baa hadalka qaato, wuxuu yidhi: "Sadaqta wallahi, wallahi run baa sheegtay, nolol waa tii hore, raggii hore meeshay mareen iyo inuu marna ay mudneed wey." Odayga marka Safwaan intaasuu soo tuuray. Jawaabta waxaa qaata Cumayr oo saxaabiga haddu ka hadlayna isagana. Labadoona dib bay ka islaami doona insha Allahu tacala. Labadan saxaabi oo ragga wanaagsan bay noqon doonaan odayaasha Qureysheed. Safwaan markuu intaa yidhi, uma sakata qaliil. Odayga marka waxaa aamusay Cumayr baa xoogaa intuu aamusay yidhi: "Wallahi waa runtaa," oo ragga hore u ahaa ayuu haddana wuxuu yidhi: "Warabu lkacbati lawlaa duyuunun calaya laysa cindii ma aqdiiha bihi iyo waciyaali akhsha calayhim adayaac min bacdi lamadaytu ilaa Muxammadin waqataltuh." Ilahay baan ku dhaartaye, haddaysan jiri lahayn oo rabbulkacba iyo Rabbiga Kacbada samaystaan ku dhaartaye, haddaysan jiri lahayn daymo laigu leeyahay, daymo aan daymaysanahay haddaysan jiri lahayn oo maanta aan ahayn waxaan ku gudo iyo ciyaalkayga inuu iga dayacmaan aan ka baqayo inay gadaashada dayacmaan, lamadaytu ilaa Muxammadin waqataltuhu. Intaan dhaqaajiyo baan Nebi Maxamed qoorta ka soo jari lahaa oo soo diri lahaa. Laakiin nin deemaysan baan ahayo, deyntaa maxay igu tahay meelaan kaga dhaqaaqa ma jirto. Weliba waxa uu hadalka ku darsaday arrinka: anigana Maxamed waan soo dili lahaa ka wada Nabiga alayhi salaatu wasalaam, shartiisana ummaddan ka qaban lahaa, waayo cid i dareemaysa ma leh. Waxaan ku geli lahaa buu yidhi, weliba asagoo hadalka hoos u dhigayo, waxaan ku geli lahaa buu yidhi inaan doonayo inankii aan dhalay ee Wahab ahaa inaan maaragtay soo furasho ama madax furasho inaan bixiyo. Nabiga alayhi salaatu wasalam, haddaan dib idin celiyo walaalayaal, markii raggii Beder la qabtay 70kii nin, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa arrinkii ugu horreysay muslimiin libintii ugu horreysay ama haniimada ugu horreysay iyo gacanta ku dhigaana way ahayd. Wuxuu ka talageliyey asxaabtiisi ou leeyahy: "Maxaan ka qabanaa? Maxaynu ka yeelnaa?" Adigu lacag laga qaado oo ama waxaan ka wadaa laga qaado jizya yaa soo baxday oo isfurtaan, madax furasho laga qaado, dadkiina la iska daayo. Abubakar wuxuu ku taliyey in nimankaan maadaama yihiin niman ilmaadaradana dadka ehel ka mid yihiin in la iska daayo oo aan lagu talax tegin, gaalnimadaas ay ku jiraan maarata Ilaah loogu yeero. Cumar ibn Khataabna wuxuu ku taliyay: "Nabi Allow, raggaan ayakaba nooma naxeene, qoortaan u dheereen oo nin walba ninkii uxiga u dhibuyo Nabiga alayhi salaatu wasalaam." Laakiin Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam wuxuu qaatay taladii Abubakr Sidiiq, walow dib Qur'aan ka soo degay lagu canaananayo Nabiga alayhi salaatu wasalaam, lakin Ilahi wuu cafiyey wey ee wuuna u xalaaleeyey haniimadii. Marka talada uu Nabiga qaatay waxay ahayd in dadka laga qaado madax furasho. Intaa marka wuxuu yidhi: "Anigu cid itabaysa ma leh." Waxayna ku baaqeen buu yidhi Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalam, asaga Maxamed buu leeyahay, Maxamed iyo waxay ku baaqeen in dadka elaysayaashooda u ah ay gacanta nooga dhigeen inay madax furasho keliya iska bixiyaan, la sii daynayo. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan ku gelayaa anoo dhuumanayo oo leh bu anoona baqaynin oo ku socdo magaca wiilkayga, maadaama inankay laga haysto, anigoona ilmahaygii baa la haystaa, ilmahayga daraaddood baan u socday maanta ee hal iisoo daayo, anigoo sidaa ku soo dhuumanayo baan u tegi lahaa," buu yidhi, Maxamed uu ka wada Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, "waana soo dili lahaa," buu yidhi. "Meeshuu iga sugo inaan lacag siiyo ama aan wax u geeyo, wax iga sugayo, qoortaan ka soo jari lahaa," buu yidhi. Hadalkaas waa hadal ay ku jirto goodin, waa hadal nin geesi uu isticmaalo. Ikhtanama Safwan bin Umaya kalaama Cumayr bin Wahabin. Isla markiiba fursaddii qaaliga waxaa ka faa'idaystay odaygii ahaa Safwan Ibnu Umaya, oo walam yasha an yafuuta hadihi alfursa, inay fursaddan dhaaftana muusan rabin. Faltafata ilayhi, wuu eego, wa qaala, wuxuu ku yidhi: "Yaa Cumayr, war Cumayrow, ijcal daynaka kullahu calaya, deyntaadoo idaale ama deyntaadoo dhan dusheeda saar," buu yidhi. "Fa ana aqdi canka, anaa kaa gudayo, mahmaa balaq, intay gaartaba ha gaartee, deyntaada anigaa dusha iga saar. Wa amaa ciyaaluka, ciyaalkaaga miya, anaa damaanad qaba iyakana. Mamtadad bi wa bihim alxayaat, intii noloshu igu jirto oo anigu aan noolahay, ayakuna nool yihiin, anaa mas-uulka ah. Marba haddaad Maxamed soo dilaysid oo shartiisa naga qabanaysid, ninkaan naleh ilaahyadanada dhan ilaahan waaxidan ka soo qaada ku hayo ee nagala soo horjeedo, caqiidadanadii meeshaan kusoo abownay diidan, haddaad maanta naga soo maarata afmeeraysid, carruurtaadana anaa carruurtayda yihiin, deyn walboo lagu lehay anaa dusha saaranayo." Eeg walaalayaal, sida nabiga alayhi salaatu wasalaam loogu dhiranayo dilkiisa. Fa qaala Cumayr, odaygii Cumayr baa weliba markii dambe hadalka qaatay, wuxuu yidhi: "Idan hadalka inoo qari, walaa tudlic calayhi axadan, cidnaha noogu sheegin, afkanaga waa isku ammaan, cid kalaysan ogaan ani adiga arrinkan, maadaamuu yahay mission aan ku dhaqaaqayo, cid dambaysan ogaan. Waxaana ku talinayaa," buu yidhi, "inayn cid dambana ogaanin." Odaygii Safwaan ba hadalka qaato, wuxuu yidhi: "Laka dalik, arrinka waa ballan," buu yidhi, maaragtay, taas waa ballan buu yidhi, afkana waa isku ammaan oo ballantaa kaa qaada ku oofinaya. Odayga Cumayr waa uu dhaqaaqay asagoo wa niiraanulxiqdi tata'ajadu fii fu'aadihi, asagoo caradii ay ka burqayso qalbigiisa iyo laabtiisa uu nebigu u hayo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ayuu wuxuu u dhaqaaqay gurigiisii, asagoo go'aansaday in uu isku diyaariyo qaabkii iyo sidii uu ku dili lahaa nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuuna ka faa'iidaysanaya, saan soo sheegnay, fursaddii ahayd dadkii iskaga dadaba lalaabanayay. Wannaasu kaanuu yataradaduuna calaa Yathrib sacyan waraa ifdaa'i asraahum, dadkana ay ku qulqulayaan magaaladii Madiina say usoo furtaan ilmahoodii ama qofka laga haysta ama wiilkoodii ama walaalkood ama aabahood. Marka jaaniskaasna wuu ka faaidaysanayay. Odaygii Cumayr ibn Wahab ahaa waa nin dhagar iyo mishin watee, suu nabiga usoo dilo u dhaqaaqaye, wuxuu markiiba sameeyey seeftii uu lahaa ama seeftii uu watay ayuu sunka buuxiyey, si nabiga hadday ku dhacdaba uusan usoo laabanin salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Oo waxaa weeye fashuxida, wuuna afaystay, fashuxida, seeftiisii buu afaystay, wa suqiya summan, sumna uu ka buuxiyey oo sun buu waraabiyey, waa uu isdiyaariyey. Kadib muddo kadib wuxuu go'aansaday inuu u jihaysto xagga iyo shatra almadiina, dhinacaas iyo magaaladii Madiina inuu qabto, Yathrib ahayd, asagoo shar iyo xumaan ay ka buuxda laabtiisa, nabigana calayhi salaatu wasalaam inuu soo dilo u socdo. Mar allaale markii uu magaaladii, falamaa gadaa qariiban min baabi, markii uu soo gaaray albaabkii masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yimid meesha u socday, anaaqa raaxilatahu wa nazala canha, wuxuu ka degay hashii uu saarnaa, uuna reeryadu iska dhigay oo wuxuu raba inuu nabigu u tagay alayhi salaatu wasalaam. Laakiin Ilahi tabaaraka wa tacaala nabiga isagaa soo dirsaday, wallahu khayrun xaafida. Ilahi tabaaraka wa tacala asaga wax xifdiyo, Ilahi tabaaraka wa tacaala asaga unbaa xafiid ah oo wax xifdiyo oo maarata ugu wanaagsan wey. Ilahi tabaaraka wa tacala nabigiisana asaga xifdisanayo. Markuu magaaladii soo galay oo masaajidka nabiga weliba albaabkiisa usoo dhow yahay banaankii, iyo waxaa fadhiyay saxaabatu lkiraam oo uu ka mid ahaa Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu ardaah, oo weliba ay saxaabadu ka sheekaysanayaan, yatadaakaruuna Badran, dagaalkii Beder. Warka suuqa ku jirana waa qaabkii iyo sidai u dhacay iyo siday u dhacday dagaalkii Beder, duulaankii marba qof walba ka hadlaya ayako iyo qaabkii wacdaradii iyo muslimiinta geesinimadii muujiyeen iyo ragga shuhaadada ahaa iyo qaabkii ay wax u dhaceen bay ka sheekaysanayaan, iyo butuulaati lmuslimiin, geesiyadii muslimiinta oo min almuhaajiriina walansaar, labada dhinac, muhaajiriin iyo ansaarba, iyo ma akramahum allahu bihi nasr, ilahay guusha uu gacanta u geliyey marka, iyo dhibkii, dhibaatadii iyo hoogii ku habsatay gaalada. Ayagoo arrintii ka sheekaysanayo, fara'aa Cumar baa wuxuu arkay Cumayr ibn Wahab buu ishiisa ku dhacday. Indhihii Cumar iyo waxaa isqabtay indhihii, maxaan ihahda, Cumayr ibn Wahbin. Cumayr ibn Wahab markay is arkeen oo uu arkay Cumar ninkaanu kasoo degaya can raaxilatihi wayamdi naxwa almasjidi mutawashixan sayfahu, fahabba madcuuran wa qaala. Cumar markuu arkay ninkan oo garwaa maaratay seeftiisa xiran ama garwaaxsan, Markuu isha ku dhufto Cumar ee labadiisu inaad ku dhaceen, ninkiina uu yaqaanay, ninkaa nin shareer ma ahayn, ninkiina Cumayr ibn Wahab. Oo xataa waxaa la sheegaa markii dagaalkii Badar la gelayay waxay ka shakisanaayeen oo isweydiinayeen cududda iyo tirada muslimiinta intay dhan tahay. Cumayr nin wuxuu ahaa ku takhasusay ama yaqaano qaabka wax loo cabiro. Intuu faraskiisa wuuna dheeranaya dhaqaajiyey, uu aad maaragtay soo qiimeeya ciidanka muslimiinta tiro iyo cudud ahaan intay dhan yihiin iyo intay ka kooban yihiin, ayuu yidhi waa niman intaas intaas, laakiin buu yidhi waa tiro yar, laakiin waxay ila muuqataa buu yidhi waa niman soo majeestayaal ah. Marka nin wuxuu ahaa qiyaastana ku fiican. Marka Cumar hadal kaftan uu tuuro wuxuu yidhi, weliba halkaa isaga carow uu yidhi, ninkan buu yidhi waa Cumayr ibn Wahb ninka nagu socdo, seeftiisana maanta waa xiran yahay oo seeftiisana waa sitaa. Wuxuu yidhi weliba hadal wuxuu tuuray: hada alkalb caduw llahi Cumayr ibn Wahb, wallahi ma jaa ila lisharin, laqad alaba almushrikiina calayna fi Maka. Markii aynu dagaalkii aan Beder mushrikiinta dhex maraysayna jaajuuskii na qiyaasay oo warka naga tabiyu ahaa buu yidhi. Ilah baan ku dhaartay shar may wax kale umuusan imaanin buu yidhi. Marka intaas keliya kumuusan ekaanin, oo wuxuu leeyahay maarata kaana cayaana, wuxuu ku darsaday inuu ahaa nin tactiga dagaalkana ku dheerayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi ninkan waa nin noocaase aynu iska jirno. Uma intaa kadib amarba wuxuu ku bixiyey Cumar Khadaab, amarba wuxuu ku siiyey saxaabatu kiraam inay dhaqaaqaan oy Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam xaggiisa aadaan oo isweerka qabtaan oy difaacaan ninkaa nin shardoona. Cumar marka walaalayaal waxaa nin aragti dheer buu ahaa. Nin wuxuu ahaa dadka Ilahay waxuu kala siiyey. Qof waxaa jiro markuu ku hor fadhiyo adiga dhan ku cabirayo, ku qiimeynayo qaabka iyo sida aad wax u damacsan tahay. Cumar marka wuxuu ahaa qof aragti dheer, wax fahmi karo. Ninkaa wuxuu is yidhi balaayo doon wey, waxyi umuusan imaanin, laakiin qiyaastiisii buu qiyaas. Saxaabadii wuxuu ku yidhi u dhaqaaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa kunuu xawlahu, nebigana agtiisa joogo difaaca oo ninkan shartiisa ka badbaadiya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa kama kumuusan ekaanin, Cumar baadara ilaa nebigana wuu u cararay oo wuxuu ku nebi alla waxaa nagu socdo cadowga Ilaahay oo seeftiisa wato, wamaa adunuhu ilaa yuriidu shar, wax kale u malan maayo, shar doon weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ku yidhi ha soo galee, iska daaya, ha iisoo galee, ka lexduu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa aqbala Alfaaruq, Cumar Faaruq baa soo qaabilay, uu u tagay, uu ka hortegay. Muxuu samey marka? Wa akhada bitalaabiibi, kuleetigiisii buu qabtay. Marka asagoo kuleetigiisa u qabtay, uu maduujiyey kuleetigiisi saa iskugu qabtay oo asagoo saa u wado oo watawaqa cunuqahu maarata isku saa iskugu duuduubay seeftiisii asagoo dhan ayuu wuxuu u keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'aahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam calaa hadihi alxaal, Nebi Maxamed markuu arkay ninkii Cumayr ibnu Wahab ahaa bahdilyada iyo qaabdarrada iyo sida ka muuqato dulliga markuu arkay nabiga, walaalayaal, subxaana Allah, meesha cashar baa ku jiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligiis umuusan aargoosan naftiisa, wax naftiisa ku saabsan. Ninkan wuxuu seefta u wato waa nebiga alayhi salaatu wasalaam. Ee nebiga weligii umuusan aargoosan. Markuu arkay ninkan xaaladdu ku sugan yahay ayuu nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam, qaala licumar, wuxuu ku yidhi adliqhu ya Cumar, Cumar horta ninkaa siidaa, ninka aad ka laalaadid siidaa, fa adliqhu, siidaa buu yidhi. Istakhir canhu, weliba intaa dhowr tilaaba dib oga deg. Cumar dib buu oga degay. Uma tawajaha arasuulu alayhi salaatu wasalaam ilaa Cumar. Nabigana, Nebi Maxamed baa soo dhaqaaqay oo wuxuu usoo dhaqaaqay xagga iyo ninkii seeftii watay ee la yidhahdo Cumayr ibnu Wahab, Cumayr ibnu Wahabin. Nebiga wuxuu ku yidhi idan ya Cumayr. Nabiga alayhi salaatu wasalaam markay usoo dhaqaaq xaggiisa ayaa ninkii ahaa maarata Cumayr baa salaam bilaabay oo wuxuu ku yidhi ancim sabaaxan, subax wanaagsan. Wahiya taxiyat lcarabi fi lisaan soo sheegna. Salaantaasna waxay ahayd salaanta isku salaamaan jaahiliyada inta islaamka aana maarata gaalada ku salaami jireen wey. Nebi Maxamed baa hadalka qaato, wuxuu ku yidhi laqad akramana Allahu bitaxiyatin khayrin min taxiyatika ya Cumayr. Cumayrow, salaanta aad maanta wadid mid ka khayr badan buu Rabbi noogu bedelay, oo maxay tahay? Wa hiya taxiyatu ahli ljanna, taxiyada dadka ahlujanada isku salaamaan buu Rabbi inoo dooray. Odayga markuu kaftamayaa nebiguu la hadlo, wuxuu ku yidhi, faqaala Cumayr baa hadlo, wuxuu yidhi wallahi maa anta bibaciidin can taxiyatina wa inaka biha laxadiidu cahdin. Ilah baan ku dhaartaye, salaanta aan maanta wado taadaa cusub buu yidhi, tan waa ti asalka ahayd, adaa wax cusub keena yidhi.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkii uu ku hadlay cantarabaqashka dhag jalaq umuu siinin. Nabiga su-aal buu weydiiyey. Marka hadalkaas halkan waxaa ku jirta xikmad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey. Xikmadda waxay tahay qofka markaa balaayo ula yimaado inaan la horboodin, loo caga dhigo, loo kaadiyo. Waa meesha Somalida ku tira kaada badan waa loo gogol badiyaa. Nabiga wuxuu ku yidhi: "Wama aladii jaa bika ya Cumayr?" War Cumayrow, maxaad ku keenay? Maxaad doonaysay? Dantaada iyo ujeedkaaga muxuu ahaa? Markaasu wuxuu yidhi: "Ji'tu, waxaan u imid," buu yidhi, "inaan wiilkayga ama la haysta ad iga haysaan inaad maaragta ii sii daysaan oo fa axsinu ilayhi fi weliba ii wanaajisaan. Nabiga su-aal buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Waa gartay wiilkaa in laguu soo daayo, laakiin famaa baalu sayfi aladii fii cunuqik? Laakiin seeftan kaa raaracdo ood sideeta maxay ka? Waan gartay nin ilmahiisa in loo soo daayo doonayo waa hadalkaas, laakiin seeftan kaa raaracdo maxay ka dhigan tahay? Macnaheedu muxuu ka socdaa?" Odaygii Cumayr baa hadalka qaato, wuxuu yidhi: "Qabaxa Allahu min suyuufin, sayfo ha halaagsan ama ha hoogsamaane ama hoogi ku dhacday seefe. Wahal agnat cana shayan yowma Badrin? Dagaalkii Beder seef wax bay noo tartay? Intaasoo seef, boqolaal seef, kumanaan seef baan sidanay, maalin cadda banaankana mariseen. Marka hal seef oo wato wax idin ka tari maysa wey." Saasuu ka wadaa. Wuxuu rabaa nabiga inuu khiyaano alayhi salaatu wasalaam, laakiin waa nin ujeedo iyo dan la yimid. Seeftuna waa sumaysan tahay walle. Qaala rasuul alayhi salaatu wasalaam, nabiga alayhi salaatu wasalaam ba wuxuu rabaa weli inuu iska hubiyo ninkan. Wuxuu ku yidhi: "Usduqnii, ma ladii ji'ta lahu ya Cumayr? Cumayrow, hadalka runta ka sheeg, danta iyo ujeedka aad u timid caddee." Qaala wuxuu yidhi: "Maa ji'tu, arrinkaas samee, arrin kale umasan imaanin, arrinkaa mehe, arrin kale uma socon," buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hadalka markaas daah furay. Waayo nebiga walaa halkaa waxay kutusinaysaa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintan uu la soo diray diinun xaq ee uu yahay nebiyun mu'ayidun min asamaa, inuu yahay qof iska hadlin. Wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu shadiid lquwa. Ee in ruuxul amiin Ilahay tabaaraka wa tacala diinta ugu soo dhiibay, uusan iska hadlin. Wuxuu ku hadlay alkalimaat alatii tasduru min bayni shafatayhi, kelimaadka kasoo burqay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Biabi wa ummi waan ku dhaartay walaalayaal, waan ku furtay nabiga alayhi salaatu wasalaame. Waxaa weeyaan Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam xaq buu ahaa, tanana dilacad kuu ah. Nabiga hadalkii uu furay, wuxuu ku yidhi: "Ujeedkaaga ii caddee aad u timid." Bismillah. Markaasuu caddeyn waay, soo maaha? Wuxuu ku qasban yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu ku dhalaalayo oo ku hor caddeeyo wixiisii o dhan. Nebigu waa loo waxyooday. TV ma jirin, walaa telefon ma jirin, walaa qof soo warka soo qaada ma jirin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu joogay Madiina, ninkaana meel kaleu ka yimid. Bal fiiri, Makuu ka yimid, Kacbadii ka yimid, intaas socod bay socdaan, diyaarad soo qaada ma jirin. Warkii asaga iyo Safwaan bin Umaya ay ku sheekaysteen ayuu ku hor furay nabiga alayh salaatu wasalaam. Taasina dalaalo cad waxay u tahay nebinimadiisa nabiga alayh salaatu wasalaam. Nebiga waxay ku warniyahow dhegaysu yidhi: "Adiga anta iyo wa Safwaan bin Umaya cinda alxijri miyaada fadhiisanin? Xijri Ismaaciilka miyaada isla fadhiisanin oo weliba aadan isku soo hadal qaadin godkii iyo qaliibkii laydinku riday, raggiina laydinkaga riday, iyo dhibaatadii iyo musiibadii idinku dhacday iyo raggeed idinka laayay, waxay ku hadleen oo dhan oona xabad ka maqnay buu nebiga ku daadiyey? Oo weliba aadan dhihin," buu yidhi, "salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Maxamed anaa soo dilayo, haddaysan jiri lahayn deymaha la igu leeyahay iyo dhibaatada iga haysta xagga deynta, haddaysan jiri lahayn anaaba kasoo takhalusi lahaa, miyaadan dhihin? Oo weliba aadan dhihin waxaan ugu soo dhumanayaa tan hadda an ii sheegaysid, wiilkaygaan ka soo qaadaya inaan u socdo in laisoo aan soo daayo, miyaadan arrintaan u soconin?" Laakiin ninkii waa indhihii baa taagan, waa uu yaabay, musiiba ku dhacday. Wuxuu ogaaday wuxuu uu kula soo hadlay Safwaan bin Umaya uu lahaa afkanaga waa isku ammaan in arrinku baxsaday. Waxaa ku dhacday dahsha iyo musiiba iyo walwal iyo walbahaar. Ilah baan kugu dhaariyey, adigu hadda halkaa daawanayo, kuma aqaano, adna ima taqaano, qaarkiin baan ka wadaaye. Haddaan ku dhaw kaaga sheekeeyo, adiga hadda idaawanayo, guriga halkaas fadhiyo, TV-ga daawanayo, maanta waxaad ku qaysa waxaas, saaka waxaas ku quraacatay, shal halkaasaad joogtay, waxaad samaysoo dhan.
Haddaan kaaga sheekoodo waa yaabaysaa see ku dhacday oo aanan ku aqoonin de qof maanta marka isugaa horreysanaas arkan ay tahay. Taasi waxay daliil cad u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in Ilahay tabaaraka wa tacaala waxyigiisa uu kusoo dejiyey oo Jibriil calayhi salaatu wasalaam ugu soo dhiibay. Gaaladu si kasta ha u beeniyaan, say doonaan ha u beeniyaan, say doonaan ha u diidaan. Waxaad garanaysaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey Alisraa walmicraaj, suuratu Isra waana si fiican uga hadlayse, ee gaaladu way u qaadan waayeen, bal way diideen, way beeniyeen. Ma Baytulmaqdis baa tagtay oo intaasoo loo soconayo oo lagaa qaaday oo samaawaatulculaa lagu geeyey oo lagu sii kaxeeyey oo intaasoo dhan baad martay, wax dhici karaysa maaha. Beenlow baad ahayd, maantana beentaada midda ugu badneed baad sheegtay dheheen. Intay soo carareen ba waxay u tageen Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu wa ardaah, saaxibu rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxay dheheen mataqaana? Saaxiibkaa maanta beentii tii ugu weyneed buu sheegay. Waxa uu leeyahay xaalay dheelmiyey, weli meesha uu jiifay ayadoo weli kulul oo qandaca, qofka meeshu ka kac wayana kulushahay, meesha weli aanan kuleel ka kicin iyo haddana la igu soo celiyey. Bal waxaas yaad raacday ka waran baa la yidhi. Xikmadda Ilahay tabaaraka wa tacaala uu ugu deeqay ayay ahayd saxaabiga jaliilka ah Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu, saaxiibka Nabiga alayh salaatu wasalaam qaaliga ahaa ee uu nabiga salawaatu rabbi wa taarikhdiisa waa soo sheegay, ku dheeraan maaye, uu nabiga jeclaa, gacantiisa midig uu nabiga ahaa alayh salaatu wasalaam, ee uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid waad garanaysaan inaad ii sheegaan maqal qisadaane, jeceelka u qaba daraadiis maalin ba waxaa le waxaa isqabtay bini aadamku ilkay carab waa isqabtaan. Waxaa isqabtay Abubakr Sidiiq iyo Cumar ibn Khadaab, hadal baa isdhaafsadeen, waa la kala tegey. Abubakar waa joogi waaye, wuu ku soo cararay oo wuxuu u yimid Cumar radia allahu tacaala canhuma, wuxuu ku yidhi: "Walaalow, iga raal noqo." Dad waxaa jira markay hore ka caroodaan aana hore ka soo laaban. Nin kastoo Cumar uu adkaa, laakiin marka dambe nin raxmad badan uu ahaayo, qalbigiisa ha adkaada, laakiin ma diintan u jilicsan buu ahaa. Adigu uu ka biyo diiday inuu hore ka soo laabto, ka biyo diiday. Markaasuu wuxuu la yidhi Abudar Abudarda un saxaabiga ahaa ee wuxuu leeyahay: "Annaka oo nabi, aniga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadoo fadhino baa waxaana soo galay Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu ardaah oo socdo oo marada dafka fooda hore ama dafka maaratay marada fiideeda hore saa inta usoo laabay ilaa jilibka ay joogto, iska warqabin. Markaasuu nebiga wuxu yidhi: "Maxaa ku dhacay maanta saaxiibkiin?" Markaasuu nebi allow, markaasuu u sheegay: "Nebi allow, Ilahay dembi dhaaf ii weydii." Haye, anigu walaalkii baa isqabanay Cumar Khadaab, waxaan ka dalbaday inuu icafiyo, Ilahay dembi dhaaf ii weydiiyo, laakiin waa ugu yaraa, waa iga yara diiday. Waxaa la yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam jaceylka u haya saaxiibkiis wuu isbedelay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilahay baa kuu dembi dhaaf. Saddex jeer buu yidhi: "Yakfir allahu laka, yakfir allahu laka ya Abubakr, Ilahay baa kuu dembi dhaafay ama Ilahay baa kuu dembi dhaafay," ayuu Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalamu aleyh saddex jeer ku celceliyey. Cumar waa bashar, waa ibni Aadam. Markiiba markii uu cabaar joogay way la qurxanaan weysay walaalkii u yimid inuu sii fadhiyo. Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu ardaah, Cumar alfaaruq aladi faraqa bayna alxaqi walbatil, ninkuu nabigana yidhi wey: "Low salaka dariiqan lasalaka shayطaanu fajan aakhar." Hadduu waddo maro shaydaan kuma dhaco waddada Cumar uu maray, uu ka leexdaa. Baa waxaa lagu leeyahay isla markiiba wuu soo dhaqaajiyey gurigii. Wuxuu yimid Abubakar uu ka waayey. Jeer uu u yimid Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam iyo Abubakr Sidiiq iyo saxaabo dhowr ah uu ku calaacalay oo nebigu waxaa liyi mar alla markuu arkay Cumar nebigu u isbedela. Marka nebiga marka hadalka meesha u socday inta waay meeshaan u socday maxalu shaahidka aladi uriidu an urakisa nadara calayhi, meesha aan rab inaan diiradda saaro waa halkan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kelimo aad u qiimo badan: "Iga leexda, war iga leexda, war maad iga leexataan," oo kama qaala alayhi salaatu wasalaam, "maad iga leexataan saaxiibkay. Mar allaala marka idiin wada imid Mar allaale markaan idiin wada imid ee qof walba u soo bandhigay diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee aan idhi innii rasuulu llahi ilaykum jamiica, anigu waxaan ahay rasuul Ilahi tabaaraka wa tacaala isoo diray oo adinka idiin soo diray, markaan idin wada idhi, nin walba waa iga leexleexda. Kadabt, beenlow baa taa igu tirahdeen bu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Laakiin maalinka ugu horreysay oo aan la kulmay Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu wa ardaah, wuxuu igu yidhi: "Sadaqt, nebi Alla, run baa sheegtay. Iga leexday saaxiibkay, war iga leexday saaxiibkay. Maalinka ay wada beeniseen, maalinka ay wada beeniseen oo dhabarka ii duudeen oo albaabada iga wada xirateen, albaabkiisu ii furay. Maalinka ay wada beeniseen, maalkiisu igu garab istaagay. Maalinka ay ceeriseen, godkiibu ila galay. Maalinka wax walba igu samayseen, sukay dhabarkaygu taagnaa, i garab taagnaa. Ninkaasaa iga leexda, iga leexda." Marka meeshaan usoo laabta hadalkaygii, hadalka ila tageen iyo qiirade nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ee ay gaala isku tagtay, tiri beentii ugu weyn uu maanta sheegay. Su-aashii la weydiiyey Abubakar ba waxay ahayd: "Saaxiibkaa maanta waxaad sheegay ee ka warran?" Baa layidhi. Hal kelima weydiiyey. Waxaa idin leeyahay u yidhi: "Hadalka aad sheegaysaan asaga ma yidhi oo hadalkaa ma ka hubtaan inuu yidhi waa la dheelmiyey?" Haa, "Sadaqa rasuulullahi," buu yidhi. Rasuulka Ilahi waa runtiis buu yidhi. War maxaa sheegaysaa bay dheheen. "Sadaqa rasuulullah, rasuulka Ilaahay run buu sheeguu yidhi. Wuxuu weliba usii bayaaniyey, uu usii qeexay, uu hoos ka xariiqay: "Waxaa adinku hadda la yaaban tihiin," buu yidhi, "xalaa la i dheelmiyey, sariirtaan laga qaaday, Baytulmaqdis baa la igeeyey, waa la isii dheelmiyey, samaa isii, samada koobaad, samada labaad, samada saddexaad." Xataa waxaa la sheegay cinda Sidrat Almuntaha inuu Jibriil calayhi salaatu wasalaam marka ugu dambeysa uu yidhi: "Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum." Annaku malaa'ig haddaan nahay meel cayiman baan joognaa, haddaan ka gudbo meeshan waan gubanayaa bur Jibriil. Culamada qaar waxay ku doodaan nabiga calayhi salaatu wasalaam si toos ah Ilaahay ma ula kulma, ma arkay iyo maya, xijaab baa dhex galay. Adu almuhiim, halkaasuu Nabiga Maxamed darajada uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illahi, wuxuu Ilaahay khalqay qofka ugu khayr badan weeyaane, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ilahay inaan ka rajaynayno maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, anigoo Ilaahay isamkiisa weyn ku baryo inuu Nebi Maxamed darkiisa maalinkaas naga waraabiyo, aynu noqono kuwa Nabiga calayhi salaatu wasalaam u shafeeco qaado maalin ay shafeeco jirin. Oo waxaan ka sheekeyna waa raggii la saaxiibay. Ilahay noogu naxariisto, Ilahay noogu dhowaano, Ilaah uu ka dhigo camalkeenna mid ikhlaas ku dheehan, xumaan iyo shirki maaragtay iyo riyaa ka barax tiran. Wuxuu yidhi marka Abubakar: "Waxaad la yaabantihiin," buu yidhi, "qof meel laga qaaday, meel kale la geeyey, lasii gudbiyey, lasii siday, lasii waday. Anigu waxaan rumaystuu," yidhi, "war uu ii sheegay oo uu ku yimid ilbiriqsi, darfata cayn, ilgibirsi, laba indhoo saas, waxyi baan rumaystuu," yidhi. Uu yidhi qaala Allahu, uu yidhi Ilahi wuxuu yidhi, uu Qur-aan ugu dul akhriyey oo weliba Jibriil uu kusoo dejiyey oo ilbiriqsi ku yimid baan rumaystuu yidhi. Adduunkana warkan waxaad ka dhigaysaan bu yidhi wax weyn. Xataa waxaa la sheegaa ay culamada qaar soo wariyaan in Jibriil uu nebiga la hadlay, Nebiga Maxamed iyo Jibriil oo sheekaysta, wuxuu ku yidhi: "Yaa i rumaysanay? Dadku caaw maanta u rumaystaan, iska socaali waa lagu rumaysanayo, waxaa kuu jooga Sidiiq, Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu." Almuhim, waxaan rabaa inaan meesha usoo laabto kelimadii aan u waday saxaabiga jaliilka ah. Mar dhow waxaan furana, walaalayaal, teleefonada. Injineerka insha Allah tacala inoo socdaan jeclahay. Mar dhow waxaa idiin furi doonaa teleefonada, inaan weliba aan maaragtay su-aalaha inta hadda aan casharka sheegnay inay wax ka fahanteen iyo wixii markaas aad su-aal ka qabtaan. Saxaabiga la yidhaahdo Cumayr ibn Wahab radia Allahu tacala canhu wa ardaah, markuu nebiga ku dul caddeeyey ee uu yidhi: "War adiga iyo Safwaan ibnu Umaya miyaadan Kacbada geedka Xijr Ismaaciil, cinda xijirka aad wada fadhiisanin oo aadan iisoo qorshaynin inaa idishid, oo weliba seeftaa hadda aad wadatid aadan soo sumaysanin, ya seefta maanta gacantaada ku jirto kuu sumaysan tahay oo u socotay inaa idishid, miyaana saas tahay, oo weliba aadan dhihin afkanaga waa isku ammaan?" Waxaa weeye aan erey dhinac kale udhigay meesha Somalia ku tira, tuug la qabto tala ma leh. Qofka markuu been watay oo beenta la qabto meel uu ka bilaaba ma leh. Laakiin Safwan wuxuu ahaa nin caqli badan, cilmi uu meesha kaga baxay. Muxuu sameeyey Safwan ibnu Umaya radia Allahu tacala canhu wa ardaah? Markuu hadalka arkay, runtiina ku caddaatay, wax kala ma dhihin. Kelimada ugu horreysa wuxuu yidhi: Ashhadu anaka rasuulu llah. Wallahi baan ku dhaartay buu yidhi, waxaan qirayaa buu yidhi horta inaad tahay rasuulka Ilaahi. Uma ardafa, wuxuu raaciyey: laqad kunaa yaa rasuula Allahi nukadibuka bima kunta ta'tiina bihi min khabari asamaa. Waxaynu ahayn kuwa beeniyo oo inkiro oo ka soo horjeesto oo diido warka samada kaaga yimaado oo waxyiga ah, laakiin khabarii maca Safwaan bin Umaya lam yaclam bihi axadu ilaa ana wa huwa. Ilah baan ku dhaartuu yidhi, wax badan ku beeninay oo beenilo baa taa ku niri, oo saaxir baa taan ku niri, oo trifotora taan ku niri, laakiin tantu aan ku dhigi kara mahu yidhi. Aniga iyo aniga iyo Safwaan bin Umaya waxaynu ku wada hadalnay cid ogeyd wallahi baysan jirin buu yidhi. Dadka horena waxay ahaayeen xataa gaalaha aadaane sirta dad isku qariyo. Maanta nin baad wax kula ballamaysaa, subaxi dambe idaacaddaad ka dhegeysanaysaa warkiisa. Waxaasna ma ficin. Xataa gaaladu dhaqankan waxay lahayn wixii lagu ballamo qofka in loo ilaaliyo sirtiisa. Wallahi buu yidhi, marka hadalka waa kana xikmadda leh, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad ayqantu, waxaan yaqiinsaday, annahu maa ataaka bihi ila Allah, waxa ku yimid inuu yahay wax samada kaaga yimid. Insha Allah waxaan qabanaynaa telefonka ugu horeeyo maaragtay nagu soo biiray. Nacam, asalaamu calaykum raxmat ullah. Waa ka go'ay. Waxaa marka uu leeyahay, wallahi Ilahay baan ku dhaartay, waxaan yaqiinsanahay oo aan rumaystay annahu maa ataaka bihi ila, waxa kuu yimid inuu xag Ilahay kaaga yimid. Falxamdu lilahi aladi saqaanii ilayka sawq. Ilahay baa wuxuu yidhi saaqanii dheh. Ilaahay tabaaraka, horta nin caqli badan ba wuxuu yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa mahadsan buu yidhi, horta saamahayga xaggaaga usoo qaaday, lian liyahdiyanii ila alislaam, saan islaamka u qaato. Anigu inaan ku dilo iyo cadaawad baa u socday, laakiin wax kalaa meesha ku jiro. Weliba wuxuu rumeeyey wax ra'yi alcayn, wax maaha dee mucjisa la hordhigay, mucjiso yaa hortiisa loo geliyay, la hordhigay, meel uu ka laabta ma leh. Ilaahaygi tabaaraka wa tacaala ii kaa keenay ee meesha i keenay inaan ku soo aado, Ilahay i waafajiyey baa mahadsan buu yidhi. Nacam, intaa markuu tawxiidkana uu ku daray, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, walaalkiin soo dhaweeye oo diinta Ilaahay bara. Waa meesha uu yidhi Cumar Khadaab radia allahu tacala canhu, hadalka waa kan aan dib u laabto: laqad gadaa Cumayr ibnu Wahbin axaba ilaya min bacdi abnaa'i. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu leeyahay oo lahaa marka hore hada alkalb kan waa ay caynayey, baa wuxuu yidhi, assalaamu calaykum raxmat ullah. Waxaan isku markaan dhameeya insha Allah telefona si gaar in kusoo geli doona insha Allah. Marka aan dhamay qasida insha Allahu tacaala waa soo gebagabeynaa. Marka Cumar Khadaab baa wuxuu leeyahay, laqad gadaa Cumayr ibnu Wahbin axaba ilaya min bacdi abnaa'i. Wuxuu noqduu leeyahay Cumayr ibnu Wahb ku aan ka jeclay ilmahaygi, shalay lagu ceynayay, waxaa la isku dirirayay.